Midnimadiinna yaa wax kasta ka qaalisan. War adeer, waxaad tihiin maanta dowlad baa tihiin. War maanta ishii caalamka iniga idin eegaysaa. Xagga Soomaaliya lama eego, xaggiinaa lasoo eegaya. Waxaa la yaaban yahay dhaqankan aad ku soo biiriseen adduunka. Dhaqan aan jirin baad ku soo biiriseen adduunka. Dabeecadaana jirin adduunkaad ku soo biiriseen. Fikrado loo baahan yahay oo adduunku u baahan yahay baad ku soo biiriseen. Ha is yaraysanina. Meesha aad joogtiin caalamku ma taagno. Runta haddii la sheego, waxaa ka yaaban yahay caalamku, war nimankaan la aqoonsanayn, war nimankaan mucaawano ka helin adduunka, sidee bay heerkan u gaadheen? Iyaa laga yaaban yahay. Reer Somaliland inagu war iskama haysaan, moogtahay? Ha, inagu war iskama haysaan, laakiin caalamkaa war inaga hay. Nimankan mucaawano adduunka aan ka helayn, aqoonsi adduunka aanan hayn, sidee bay sidan u sameeyeen? Sidee bay horumarkan u keeneen? Sidee bay dimuqraadiyaddan u keeneen? Agagaarkoodoo dhanna dictator miidhan ka talinayo. Subxaanaka. Mise 50 sano ku dhow yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Maalin quraata intuu naxay ma odhan reer Jabuuti waan u naxaya. Never. Falaad dhegayso. Dharbaaxu ku wada seexiyaa gebigoodaba. Reer Jabuuti dhammaantood dharbaaxu ku seexiyaa. Aabbu kaga siiyey aabbu. Reer Jabuuti dhammaan nimaan aabbo odhan albaab uma furra. Taa ma ogtiin horta? War reer Somaliland waxaa la yidhi maroodigu xooggiisa ma arkaa la yidhi. Soo saa ma ahayn? War xooggiina ma arkaysaan. Quwadda aad leedihiin ma arkaysaan. Sharafta aad leedihiin ma arkaysaan. War caalamkiibaa yaa inii arkaya waxaad haysataan. Inaad fikirtaan baa loo baahan yahay. Shacabka Somaliland maxaa looga baahan yahay? Midnimada qaranka inay ilaaliyaan, gacanta isqabsadaan. Ninkan waa don't send me, hey, sir, please don't send me. Waxay soo iisoo dirin saaxib. Haddaa igu soo dirto waan ku blocki. Ha igu soo dirin. Baadar reer Somalilandow, war Ilaahay baa sharaftan idin siiyey. Dadaal baad ku mutaysateen. Ma aragtay dhididkiinood halkaa aad saa tidhaahdeen baad iyaad ku hesheen sharaftan maanta aad haystaan. Laakiin maxaa la rabaa? Cadowgu muxuu rabaa? Inuu inaga wasakheeyuu rabaa. Cadowga Somaliland inuu Somaliland burburiyo, horumarkeeda burburiyo, dowladnimadeeda burburiyo, oo uu ka dhiga reer buu rabaa. Gacantaad soo taago. Qofka telefonkaas ii soo dirlow, gacantaad soo taago. Gacantaad soo taag. Who is that? Hal hal ii soo qor, waan kusoo qabanaya haddaad soo taagi kari weyde. Baa dhegayso. Sharaftana laydiin diidan yahay aad gaadheen ee caalamkii maanta dhammaantood ay yidhahdeen dimuqraadiyaddaasaan soo eegaynaa oo inagu yimaadeen Hargeysa. Ta la diidan yahay waa tan. Xumaantiinaa la jecel yahay, wanaaggiina lama jeclo. Somaliland oo jajabtay, Somaliland oo qori isu qaadatay, Somaliland oo bugii baa iska siisay, ta la rabaa taa fahan. Caqligaa ka shaqaysiin. Lama raba Somaliland oo horumar gaadhay oo maaragtay satellite dirsatay oo maaragtay isku filaatay, lama rabo, cadowgu ma rabo. Ha isu jabinna cadowga reer Somaliland. Ilaahay baa inaga afdalay cadowga, Ilaahay baa inaga sarraysiiya cadowga. Ilaahay ugu mahadnaqa waxaad haysataan, nabadda aad haysataan, dimuqraadiyadda aad haysataan iyo wanaagga aad haysataan. Ilaahay ugu mahadnaqa. Noloshiina maanta cid ku jirta ma jirto. Jabuuti waad arkaysaa, indhiina ishiina macallin. Nolol may haysataa? 40 sano ay aqoonsi haysataa. Maxay aqoonsi haysataa? Almost 50 sano ay ku dhowda ay aqoonsi haysataa. Nolosha ay ku nooshayna waad arkaysiin. Taad inigu ku nooshiina waad arkaysiin dee adeeryaal. Wixiina haddaad lax jeclo u yeelan weydaan, rag dumin u diyaara iyaa u iman. Nabaddiinna iyo horumarkiinna iyo quruxdiinna lax jeclo waa inaad u yeelataan. Aqoon-yahan, shacab, sheekh, dhammaan inaad lax jeclo u yeelataan baa loo baahan yahay. Dad isku duuban aad tihiin, dad midaysan aad tihiin, dad aan qabyaalad lahayn aad tihiin, taasaad cadow kaga guulaysanaysaan.
Ilaa maanta aad kusoo guulaysateen waa taa weeyaan. Maanta Cirriya Muuse haddii aadna sharaftaa haysan, intay meel kursi soo wada fadhiistaan ma kaftami lahaayeen? Lama kaftamin. Maanta maaragtay hadday Somaliland nabaddaa iyo quruxdaa lahayn, maaragtay safaaradda Maraykanku inta halkaa inigu yimaadiin ma laydin khudbadayn lahaa? Waa maya. Safiirka Maraykanku Muqdisho intuu tago kama dhex khudbadayn karayo, haddana wuu fadhiyaa meesha. Inta waxyaala laga fikiraa jira, moogtaa? Ma bixi karayo, meeshiisaasuu fadhinaya, ma bixi karayo. Hadduu baxo ama qarax baa la kulmi ama maaragtay waxbaa lagu tuuri. Meel ammaan ma aha, ma ammaan ma jiro. Laakiin maanta safiirka Maraykanku Hargeysa hadduu dhex lugeeyo, cid wax u sheegan may jirtaa? War adeer, sharaftaada haysataan ku faana reer Somaliland, qabyaaladda dhaaf. Muuse Biixi hadalladiisi waxaa ka mid ahaa TikToka. Reer Somalilandow, walaalayaal, TikToka caada aanna lahayn iyaan ka arkaynaa. Ilaan wuu dhegeystaa TikTok Muuse, TikTok wuu dhegeystaa Muuse, TikTok wuu dhegeystaa. Balaad dhegeyso, iyaan arkaynaa ee walaalahayow ka joogsada buu yidhi. Reer Somaliland waanada TikToka la inaga siiyena taa weeyaan. Qabyaaladda, cayda iyo maaragtay waxaan loo baahnayn adeer iskaga dheeraada. Reer Somaliland, qabyaaladda waa qurun, waddan ma dhisto, midnimada iyaa wax dhista. Gacanta isqabsada reer Somaliland, inigoona isqabyaaladaynayn. Ilaahay wuu inii barakeeyey, ha iniigu sii wadaan le anu haddaan Axmed Bashiir ahay. Allahuma baarik Somaliland baan le anu. Ya Ilaah u barakee Somaliland, horena waad u barakaysay, haddana sii barakay baan le anu. Kuwii mindida nala gaadayey, laakiin maanta mindidii galkay ku ceshadeen sayla tahay weeyaan. Aad dhegeyso madaxweyne Ciro dee afkiisa taan ka maqlayni weeyaan. Si cadaalada shacabka reer Somaliland iyagoo faraxsan iyo rabitaankooda iyaan ku wada yaabid waddanka. Raggii lahaa aaway, meel baan geynaynaa, meel lagu noqdoba meel aan jirin, meelun guriba ka dhisnayn. Haddii la yidhaah han ku celino Somaliland, dee guriba kama dhisnee, ma haddaa dhisaa la odhanaya inta la keeno Somalilanay waan idin keenay, hadda dhistaa la odhanaya miya? Taasaa la odhanaya miya? Ila meeshan guri kama dhisnee. Bal hadda dhegeyso, xaasimadii Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle waa xaasid, runtaa fiican. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka xun yahay nolosha maaragtay reer Somaliland iyuu ka xun yahay. Wuxuu u dagaalamayaa tiisuu u dagaalamaya. Waa Berbera haddii laygu furo ma noolaanayuu taagan yahay. Berberana waad arkaysay shalay iyo daraad inta markab kusoo qulqulaysa, intii maraakiibta Etoobiya oo dhan xaggan baa loo soo wada leexiyey. Waxaa hadhay oilkii qudhaataa hadhay, oilkina waa la keenaya hadda, xaggan loo soo wareejina Berbera. Baaraka Allah, Berberaan odhanaynaa moogta. War Somaliland waxaad ka xaasidaan iyaa iska yar. Nimankaas waa tegeen, nimankaa reer Somaliland waa tegeen adeer. Waad arkaysaan, xaasidow dib u waantow, adigu dib isu waani, laakiin nimankan waa tegeen. Sidii laysugu dhiibay baasha waad arkaysaan, iyadoon qaxar iyo qayle lahayn iyo maaragtay laysu taanidanay oo kaftanna ku jira weliba, xitaa kaftan baa ku jira moogta. War Maraykanku ma wada kaftamo adeer, shagadaasi ma aragtay weedaas kolka laysku wareejinayo kaftan jira ma jira. Kaftankaasi waa laysku wareejiyaa oo lagu kala tagaa. Laakiin halkan reer Somaliland maxay beesha caalamka kusoo biriyeen? Kaftan iyay kusoo biriyeen meesha. Muuse Biixi siduu kaftamay waad arkayseen. Isagu wuxuu yidhi musaadaraaf aniga waa buu yidhi. Waa kelmaddii lagala baqaya hadda iska jiro, kelmaddii Muuse lagala baqayay isagii baaba yidhiba, anigoo Muuse andaraafana waan tagayaa. Muxuu yidhi Ciro? Maxay buu yidhi adeer? War baasha xarfadeeda eega iyo macaanka ay leedahay baasha adeer dimuqraadiyadan. Waraa dimuqraadiyadda Somaliland Maraykanba ma jirto baan kuleeyahay anugu, runtaa nii sheegi. Dee Joe Biden oo la kaftamay mana arag magaciisi.
Maaragtay kolkuu wareejinayay Obama isagoo kaftamaya mana arag. Obama ugu kaftan badnaa. Haddii la kaftamayo Obama kaftami lahaa, ma kaftamin. Waa lagu kala yaacay, war adiga shay dhaaf niyon ay halkaas qaado, ay halkaasu ka baxay intuu guri sii qaato. Laakiin sida Somaliland ma loo kaftamay? Looma kaftamin. Waraa DJ, war odaygiinan dadka qad ka dulqaadniyo. DJ, DJ adeer, odayga xishoo dhaaniyon, baash dimuqraadiyadda agtiina ka dhacaysa dadka reer Jabuuti ku dul fadhinaya. Waraa DJ, gacanta soo taag DJ. Waftigiinniina waa ma jiro, waftigiinniina waa la reebay. DJ, gacanta ii soo taag. Okay DJ, adeer kaga dayda dimuqraadiyadda dadka. Salaamu calaykum waraa DJ.
Waxaan fiican tahay.
Waa la fiican yahay, waran.
Khayr wallahi.
Waree waamaan ku dayanaa reer Somaliland?
Maxaa tiri?
Waamaan ku dayanaa reer Somaliland haddaan reer Jabuuti nahay?
Hay.
Seen ugu dayanaa balukaa dimuqraadiyadda agteeda ka dhacaysa iyo kaftankan agteeda ka dhacay? Maanta ma daawanaysay maaragtay xil wareejintii Somaliland caleemasaarka?
Waan daawanay, waan daawanay, waan daawanay.
Bal ka warran kaftanka quruxdiisa, bal ka warran. Nimankaas waa niman soo kala horjeeday oo si xun isugu tufay.
Wallahi Si fiican, si fiican buu dhacay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hay.
Bilaa boqol bilaa khayr, alxamdulilah, Ilaahay ha barakeeyo, ma garatay?
Ma la lahaa Somaliland markii doorashadu socotay si laysugu tufay waad arkaysaa hadda iska jir. Jabuuti hadday tahay qabriga un baa laga sheeke, Jabuuti hadday tahay qabriga un baa laga sheekeyn lahay. Hay.
Ma wax ka fiican wada jacaylka moogta, wada jacaylka.
Hay.
Wadanka hadduu ka burburo waxa weejin waa dhibaato, ma fahamtay maaha?
Aad iyo aad.
34 sana la soo dhisay moogta.
Aad iyo aad.
Marka waxa weji si qurux badan bay waxeeyeen. Dee waxa weji hambalyo, hambalyo, hambalyo walaala moogta.
Jabuuti goortay ku dayanaysaa?
Wallahi taasi wallahi waa su'aal khatar ah moogta.
Hadda hayna isweydiina weeyaan. Ismaaciil Cumar muna odhanay war babaashan aniguna han ku dayda ma odhanayo.
Dee Ismaaciil waa ka Faransiis moogta niyow.
Dee Faransiis ha ahaado, laakiin iminka reer Somaliland markii ay doorashada ku jireen nimankanaa dib u heshiinaya lama odhanay, nimankanaa dib isu arkaya lama odhanay, soo ma ahayn?
Iminka 20ka bisha waxa imanaya madaxweynaha Faransiiska imanaya.
Hay.
Jabuuti 22ka waxa imanaya dasada moogta.
Hay.
Marka waxa weji in Cumar wuxuu shaqeeyaa Faransiis.
Waree Faransiis waa nijaas, Faransiis maaha maaragtay dowladda.
Markasta doorasho tagada Faransiis ku soo ducaystaa, maxaan bi'iyey, maxaa xogay, maxaa humeeyey, maxaan hagaajiyaa, ma ku noqdaa, ha ku noqon karaa moogta.
Hay.
Gaaladan waxaan anaa kala hadlayay.
Ma doorashu kala hadlaya?
Meenam gaalada, gaalada moogta, gaalada moogta, gaalada.
Hay, muxuu imanayaa Faransiisku Jabuuti?
Wallahi lama garanaya, abiir soo marayaa iyo Jabuuti soo maraya moogta.
Hay.
Waanagana alxamdulilah, bal waanagana.
Insha Allah, adigu waxaad leedahay marun baan ku dayanaya baad leedahay Somaliland.
Meel 2006 ku noqonaya moogta caadiga siidi.
Maata adigu welweli baad sheegaysaa la ciyaaray.
Haa, weli one man one man one vote dana moogta.
Ey, way kaa haddana way kaa ya.
Haa.
De hadda way kaada yaaban diidanay anigu.
Wadanada Cameroon iyo Togo iyo waxaan ba la mid yahay moogta.
Hay.
Madaxweyne iminka Cameroon 4 sano meesha haystaa moogtahay.
Hay.
Waa wadana Faransiiska soo gumaysta moogtahay, waa shaqaale.
Shaqaale yihiin dhe.
Ha shaqaale yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeye Jabuuti waxay u baahan tahay kudayashay uga baahan tahay Jabuuti agteeda.
Meel kolleyba dee iminka markuu arka howlo soo socda moogta si fiican ma seexdo moogta isagu.
Maxuu ka seexanaya? Xanaaq buu dhulka isla dhacayaa, wuxuu Somaliland inuu burburiyo u rabo, soo tan maaha.
Haa, marka quruxda arka moogta soo oranaya waa iya iya ahayd. Yah.
Waa nimanka reer Somaliland horta nimanka reer Somaliland anigu horta gacantaan u taagay. Bal hadda dhegeyso, nimankaas doorashada markay ku jireen waa la isku tufayey maahane waxaa la iskaga qaaday baashi. Jabuuti hadday aan lahayd qabrigaa la isku hubsan lahaa moogta.
Jabuuti dhibaatada ku sheegaa.
Ha, qabriga kama sokeeyeen, laakiin nimankan intii ay doorashada ku jireen say isu waxaynayeen sidii ay lahaayeen, maantana maaragtay kaftankii ka dhacay meesha waad arkaysa Muuse Bixi siduu u kaftamay.
Dee Axmed, Jabuuti waxa weeye markaas si maskaxiyana ama psychology ahaan u eegno moogta cilmi nafsi ma garatay?
Ha.
Laba xaalad baa saxiix moogta, Jabuuti waa Afar iyo Ciise moogtahay.
Hay.
Marka waxa weeye Ciise Afar iska hadlaya moogtahay, Afarna waxay leedahay sidee meesha u heshaa moogtahay.
Maxaa Ciise Canfar, maxaa iska maxaa ilaan Ciise Canfar haddii ay cadaalad helaan iyo dimuqraadiyad helaan, maaragtay maxaa ma dhib baa dhexdooda yaala? Wax dhib ma yaala dhexdooda.
Waana waxaan waa laga shaqeeyey, waxaa la yidhi hay'adda inaa meesha ku waxaa la haddaa doos in xukuumadda ku raagtay moogtahay waxaa la
I am ku soco IMO waa ka kool baa u yimid baa
Axmed Bashiir, waan ku salaamaya inaad
Waan kaa qaaday.
Ha, waa inaad Somalilander baan ahay. Waxa weeye dadka reer Somaliland halkan baan uga hambalyeynayaa. Waxa weeye waa guul weyn oo maaragtay ay gaadheen.
Thank you. Aad iyo aad.
Dee waxaa laydinka baahan yahay in Soomaalida kale ay idin maaragtay Geeska Afrika doorashadan oo kale kama dhacdo marka laga reebo waddanka Kenya la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Xitaa Kenya tan oo kale kama dhacdo.
Waxa weeye Ethiopia waad ogtihiin.
Kenya tan oo kale kama dhacdo.
Ha, Ethiopia.
Mindi baa la isku eryadaa Kenya, xitaa rabshad baa ka dhacda.
Marka xagga dimuqraadiyadda waddanka Kenya waa waddan furfuran, laakiin haddana waxaas leeyahay Somaliland ma gaadhayo. Dee waxaasi markaan dhexdayada isaysano dadku ay tidhaahdaan waa islaynayaan maaragtay, wallahi maanta waa u dhammaatay.
Ma gaadhay. Hay.
Laakiin dadka iyagu waa dad ilbaxay oo waxa weeye baasha muddo dheer baan maaragtay waa madaxweynihii lixaad.
Hay.
Hadda dee afar madaxweynaha maaragtay qof iyo cod lagu soo doortay.
Sax.
Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo kalena waxaan u rajeynaynaa inay maaragtay dhibaatooyinka Ilaahay ka saaro oo iyaguna ay guulaha maaragtay aanu gaadhnay ay gaadhaan. Dee waxaan leenahay hore u socda.
Aad iyo aad. Insha Allah horta Somaliland waxyaalo badan bay adduunka ku soo biirisay. Xitaa dowladihii hore u maray baa ka yaaban dimuqraadiyadda Somaliland. Waad arkaysaan nin kasta suu u hadlayo. Somaliland horta waxyaalo waxa laga faa'iiday dimuqraadiyad ziyaada ah laga faa'iiday Somaliland. Kaftankii ka dhacay madaxtooyada maanta Muuse Biixi ku kaftamayey kama dhacdo maaragtay xafladaha maaragtay caleemasaarka ee adduunka kama dhacdo. Iyagoo afka la wada tuulaya ayaa maaragtay dhinac layska maraa ma hadda dhegeyso. Laakiin kaftan qurux badan oo aad iyo aad u fiican buu Muuse soo jeediyey. Dimuqraadiyadaas oo kalaa looga baahan yahay adduunka o dhan baa looga baahan yahay baashaas oo kale adeer. Laakiin kolkay is dooranayeen lama lahayn nimankana is arki doona. Haye, ku soco.
Waxa weeye dee markaanu isaysano dadku waxaa la islaa xaaladda wallahi aad baa loo baqayey.
Sax.
Laakiin maaragtay waa ka gudubtay. Waxa weeye markii ay ololuhu socdayna guddiga doorashooyinka maaragtay qaranka ku hayay amniga iyo iyaga ciidanka iyo wax walba la wareegay, maadaamay dowladduna musharax madaxweyne horena uu musharax ahaa. Waxa weeye iyagaa wax walba gacanta ku qabtay oo xitaa ciidanka iyagaa maamulayay oo dalka iyagaa gacanta ku hayay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye dee Afrika kama dhacdo xukuumaddu inay ciidanka ku wareejiso guddiga doorashooyinka qaranka maaragtay ma dhacdo. Marka waxa weeye dee wax la isla xaaladdu way adkaanaysaa, laakiin maasha Allah waanu ka soo baxnay.
Hay.
Waxaanan rajaynaynaa maaragtay in maaragtay kolley aan wax badan oo aanan weli gaadhin oo sida horumarka ka mid tahay oo aan rajeynaya in maaragtay dowladda cusub wax badan dadka noloshooda ka bedesho. Aan aad uga rajaynayo inaan hore u soconnan insha Allah rajeynaya.
Aad iyo
Dhammaan dadka Soomaaliyeedna guul baan u rajeynaya, iyaguna inuu maaragtay Xamar oo isaguna dhibaatooyin fara badan ka jiraan inuu Ilaahay ummadaana ka dulqaado.
aad iyo aad.
Jabuutina sidoo kale iyaguna gaadhaan horumar iyo waxa weeye in maaragtay iyaduna sidaas oo kale.